Dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Somaliland waxa ay dunida ugu baaqday in si deg deg ah wax looga qabto xiisada cakiran ee ka taagan Badda Casa. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska Telefishinka Qaranka Somaliland ee wararka ayaa lagu yidhi sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku baaqaysaa in si deg deg ah wax looga qabto xiisada kacsan ee Badda Casa. Somaliland waxa ay si dhow ula socotaa xaaladda amni ee kasii daraysa ee Badda Casa. Xiisadan kasoo cusboonaatay Badda Cas ayaa khatar ku ah ammaanka badda iyo deganaanshaha gobolka, iyo sidoo kale nolosha malaayiin qof oo ku tiirsan marinada ganacsi ee marabadda. War-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi oo kale: waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso in mudnaanta la siiyo diblomaasiyadda, wadahadalka iyo xalinta wixii khilaafaad ah ee halkaasi ka taagan. Waxa aanu aaminsannahay, baa war-saxaafadeedka lagu yidhi, in xiisada lagu dhammayn karo hanaan iskaashi oo mudnaanta siinaya ammaanka guud ee badda, islamarkaana ixtiraamaya qawaaniinta caalamiga ah ee marinada badda, kaasoo u howlgala sidii loo daweyn lahaa sababaha dhabta ah ee khilaafka iyo xasilooni darrada siyaasadeed ka keenaya gobolka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ugu baaqayso daneeyayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inay door wax ku ool ah ka ciyaaraan fududeynta dejinta xiisada ah iyo inay isbarbar taagaan dadaalada diblomaasiyadeed ee arrintaasi. Ugu dambeyn, waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: dowladda Somaliland waxaa ka go-an soo dhoweynta saaxiibada doonaya inay ka qayb qaataan dadaalada amniga badda, si aan u xaqiijino in Badda Cas ahaato marinbiyood nabdoon oo dhammaan safarada maraakiibtu si amni ah.